Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dacwaale ee 6dii subaxnimo iyo 20 miro ay ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata Mustafa Cagjar ayaa waxay u geysteen dadka halkaasi degan xasuuq iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Walaal, waxaan kala kulmay horta ciddan meeshan anugu waxaan ahaa, maxay tahay, goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii alla odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii alla odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaha BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii alla odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay ku waaberiisatay dadka ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey. Ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku degganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dowladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii alla odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayriska joogeen, nabadgelyo ku joogeen, dowladdii dalka ay, haddii alla odhanayay, dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dowladdii, cidda shacabka laysiiye waa dowladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaa bay ku dagaalamaysa. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin, waayeelumay aabba yeelin.
Waxaad leedahay markaa meesha xasuuq baa ka dhacay oo hubkii waaweynaa tallariga ahabaaba loo adeegsado, dowlad deegaanku waa haystaa.
Dowlad deegaanku waa haystaa, dowlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aabba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aabba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Ay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Dhowahay.
Waxaad nooga warantaa mar haddii aad goobjooga xaggaasa ahayd oo marxaladda aad la socotay, maxaa dagaalkan sabab u ahaayee imaka saaka dhaliyey? Mase kii horunbaa socday?
Maya, dagaalkan dee dawladda u sabab ahayd. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada Dacawalay saaka markay 6dii iyo 20 daqiiqo ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada, iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay. 40 askari oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi: ciidankaasi waa ciidan innaga inala mida, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto. Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadii markii yimidna waxay yidhaahdeen: bal waan iska joogaynaa caawee habeen noqotay. Ciidankaasi sidii u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacda laha qabe, wacda laa qabtay, wacda laa qaban doona iyaga, beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weyddiiseen. Waxaa la yidhi waa soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innaga inoo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee bariiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magangelisay. 40kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaalee ka yimi xalay toole 4tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladan joognay. Dagaalkaas magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magangeliye 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacdallaa qabtay iyaga, wacdallaa qaban doona.
Oday Xasan, waxaan ku weydiiyey dowladdu hubabkay u adeegsanaysa bulshada shicibka rayidka reemiyiga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida baroon. Gaadhi qabaal anigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinaca Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga.
Waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsado ayaa loo adeegsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa oday goobjooge ka ahaa deegaankii ama qabaliyadii saaka dirirta xooggii ay shicibka lagu laayey ee lagu xasuuqay bulshadii ku noolayd magaalada Dacawaley iyo deegaamadeedaba, oo ay dowladdu u adeegsanayso hububka noocyadeeda kala duwan ee uu ugu yaryahay qoriga PKM-ka la yidhaahda.